Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Sidaa waad ogtihiin, waxaa socday maalmihii u dambeysay dadaalo ay wadeen Soomaalida ku sugan waddanka Jarmalka oo ay hogaamineyso hay-adda SECO, kaas oo looga hortagayo heshiiska ay wada saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jarmalka oo ahaa in dib loo celiyo dadka ku sugan waddanka Jarmalka, gaar ahaan kuwa diidmada ka haysta. Sidoo kale waxaan sameynay wacyigelino oo aan u sheegnay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Jarmalka halista ay yeelan karto haddii dad ka mid ah dadka diidmada haysta waddanka Jarmalka dib loogu celiyo. Dadaaladaas sidoo kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, saxiix aan ka aruurinayno shacabka ku sugan waddanka Jarmalka, kaas oo ay ku taageerayaan in ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in dib loo celiyo. Waxaan hab online ah u diyaarinay qaab fudud oo qof walba oo waddanka Jarmalka jooga oo ku saxiixi karo, islamarkaana oo ugu hortagayo in qof walaalkiis ah waddankan laga celiyo. Dadka fahmi kara qaabkay u bubuuxinayaan way fahmi karaan, laakiin dadka aan fahmi karin ayaa rabaa hal mar in aan sharaxaad yar u sameeyo si ay si fudud saxiixooda ay ugu dhiibtaan online-ka. Marka hore waxaa u baahan tahay in aad ku dhufatid linkiga oo aad ka heli kartid videogan aad daawanaysid qeybtiisa kore ama qeybtiisa hoose. Ilaa iyo hadda waxaa saxiixay lix qofood, wuxuuna ku dhahayaa next goal 10 xabo kuleeyahay, laakiin 10-ka hadhow markaa gaarno haddana tiro kale una sii siinaya. Marka 10-kan muhiimadda ma aha meesha ku qoran, mar walba way soconaysa ayada. Muhiimadda waxay tahay in qof walba oo waddankan joogo in uu saxiixo codsigan. Sidaa ugu fudud ku saxiixi karta waxay tahay qaybtan ay ku qoran tahay "sign this petition" ku qoran tahay. Markaa ku dhufatid kadib, wax kale ma u baahnid, waxaa gelinaysaa oo keliya magacaada koowaad, magaca familkaaga, emailkaada gelinaysaa, kadibna waa isku dhammaan. Tusaale ahaan haddeertaan aan dhahno in uu yahay qofkan Khaliiji, family namekiisan uu yahay tusaale ahaan kasoo qabo Mahmuud. Kadib waxaa gelinaysaa emailkaaga, wuxuu doona ahaad emailkaaga, khaliiji@.com. Email jira ma ahan haddeertaan oo shaqeynaya keliya, tusaale ahaan u geliyey, laakiin adiga waxaa geli doontaa emailkaaga caadiga ah meesha ku qoran. Laba option, saddex option uu ku siinayaa. Laba option oo ah qaybta koowaad oo ah yes, iisoo sheeg bahalkan haddii oo meesha uu ku dambeyn doono email ahaan igu soo dir, ama no, wax muhiim ah ima ahan aad dhihi kartaa. Marka adigaa dooq iskale. Markaan dhahno tusaale ahaan no, ama haddii oo xiiseynaysidne yes, adigaa dooq iskale. So waxaa leenahay yes, waxaa leenahay sign this petition. Markuu dhammaado kadib waxaa kor ku qoran marka hal qeybaa dhamaysay, laba qeyb kale kuusii dhiman. Labada qeyb kala dhamaysay waxay tahay hoos wax lacag kugu sii daraa. Marka wuxuu ku leeyahay labo lacagtaas bixi uu ku leeyahay si aa u dhamaystirto. Marka adiga ma wadid, waxaa hoosa ku dhufanaysaa marka qaybta ugu hooseyso, "Sorry, I cannot do anything right now." Waxna inaad samayso miiba, ama share garey ku leeyahay ama lacag bixi, laakiin adiga waxaa soo maxay tahay qaybta u dambeysa, "Sorry, I can't do anything right now," wax aad aan samayn kara malahan. Waa isku dhamaatay. Kadib option uu ku siinaya, ma hubtaa uu ku leeyahay waxa inaad samaynaysid, haa leedahay. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa skip for now. Waa intaas keliya. Jaacod waa dhamaysay, laakiin intaan kuma dhammaan. Waa inaad emailkaada ku laabataa si aad email kusoo dhaco aad u bestätigung ku samayso. Email kusoo dhaca, emailkaas waa inaad marka linkiga verification ku dhufato ama aad caddeyso in qofkan adiga aad tahay. Adigoon link emailkaas ku dhufanin, tirada meeshan kama soo baxayo. Marka emailkaas markuu kusoo dhaco kadib, ogolaawd emailka, confirmation ku samey. Kadib markaasoo tirada inta kasoo baxaya inaad codeysay. Marka waa codsanayaa inta qof aa u share garayn karto u share garay. Haddii aad qof ka caawin karto in uu buxbuuxiyo barnaamijkana, waxaan kaa codsanaya inaad ka caawisid. Marka waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Kulanti wacan.